Waxaan jawaab kooban ka odhanayaa, iyadoo si faahfaahan aan uga hadli karno, uga hadli doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayta munaasabadii tiina la midka ahayd waxa uu kaga hadlay barnaamijka siyaasadeed ee qaranka Somaliland ee ku wajahan nidaamka doorashada soo socota iyo hanaanka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee, maxaanku dhahdaye, Somaliland. Jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Wadani, musharaxa Ciro. Waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira, waa Kulmiya iyo Wadani iyo UCID, noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qeybgeli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xusbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne, xusbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Cira uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday? Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xusbiga Wadani noqday ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xusbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira. Madaxweynahanaan baabi'in karin, xusbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xusbi kalaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Wadani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la idhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Wadani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay, maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xusbiga Wadani? Muxuu ku noqday xusbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusehan madaxweynaha ku tartamayeen kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana iminkana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi, maxaan ku dhahdaa, ma shaqaynayo. Anuu de xusbi qaran baanu haynoo, Kulmiyaanu haynoo, ilaa iyo intaasaa la soo maray. Dee baktiya nasiibkaa siyaasigaa baanu ka mid nahay. Dad baa damac leh, dad baa aragti siyaasadeed leh, dad baa xaq leh. Dadkaa xaqa lihi xeerkaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin qaranka reer Somaliland ka tirsan oo aan saddexdii xisbiyo hore midna ahayn, Waddani iyo Kulmiye, UCID, oo dood jeedsaday oo odhanaya siyaasaddu yaanay ugu jirin minabool xisbiyada qaranka ee imika jira. Qolada siyaasiyiintiina waxay ka tegaysaa qodobka distooriga ah. Wuxuu odhanayaa Somaliland waxaa lagu hagayaa, lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan. Somaliland waxaa maamulaya saddex xisbi qaran. Waxa weeye waa farqadiisa labaad. Faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa marka loo baahdo ururo siyaasihi inay samaysmaan, xeer gaaraa la samaynayaa oo lagu sameeyo ururo siyaasiga.
Kaa isagoo la fasirayo ayaa waxaa ka dheegmay xeerka law number 14, xeerka 14aad, oo qeexaya 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah si jaanis loo siiyo muwaadiniinta iyo dadka siyaasiga ah ee doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan. Qodobka ay ku qotontaana waa qodobka. Qodobkaana waxaan leenahay, Kulmiyana kama suurowdo, cidi ka yeeli mayso. Waddanina cidi ka yeeli mayso. Ucidna cidi ka yeeli mayso inay iyagu ka dhookaysnaadaan arrinta siyaasadda ahee. Ciddii kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartanada siyaasadda, waxaanay u hirgelinaya oo u saamaxaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana caddaynaya oo qeexaya law number 14. Halka ay iminka marayso waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida, maxaanku dhahdaye, doorashada qaranka inay iyagu sameeyaan jadwalka iyo, maxaanku dhahdaye, dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa, waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci. Madaxweynaha maanta halkan fadhiya waa madaxweynihii shanaad ee qarankan Somaliland soo mara. Nina muu dhalan isagoo madaxweyne ah. Nina intuu doono ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, uma suuro gasho qarankan. Qarankan nina u suuro geli mayso inuu ku hanjabo ama inuu yidhaahdo ururo siyaasi furmi maayaan, waxa caynkaasi sidaa noqon maayaan. Qarankani waxa uu ku soconayaa dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerarka, maxaanku dhahdaayey, ka dheegma sharcigan. Waxaan leenahay markaa saaxiibaday, waxaanu leenahay ninka doonaya inuu qaranka maamulo, qaranka ninka doonaya inuu maamulo waa inuu horta isagu noqdaa qof u hoggaansan qarannimada. Ninka doonaya qarankan inuu maamulo waa inuu noqdaa nin sharciyadda qarankan aqoonsan. Ninka doonaya berita inuu madaxweyne ka noqdo, ninka doonaya berita inuu qarankan maamulo waa inuu ahaadaa nin ogol qarannimada Somaliland inay noqoto. Ninka Ruushka ahe imika dalkan Ukraine weeraray, Nuux iyo madaxweynaha iyo annaku waxbaanu kusoo barno aanu garanayna, ayaa wuxuu ku mahmaahihiisa waxaa ka mid ah: "Если ты хочет командовать, ты должен подчиняться." Haddaad doonayso inaad wax xukunto, waa inaad adigu ogolaataa in lagu xukumo. Marka waxa weeye, waxaan leenahay qoladan saaxiibayaal, sharcigaa wixii uu ogolaanayaa sharci noqonaya. Waxaan leenahay qalkhalkhalinta iyo arrimaha sharci ugafka hay'adaha sare ama hanaanka siyaasadeed cidda doonaysa inay berita ku soo noqoto ama ku soo baxdo ay samaynayaan, macnaheedu kama yara, macnaheedu wax kala fasiri maayo, macnaheedu wax kala sheegi maayo. Macnaheedu waxa weeye inuu qarankani burburo. Macnuhu waxa weeye inaynu isku dhex daacadanoo sharci jiri waayo. Taasna waxaa meesha ka taalla sharci, waxaynu ka heshiinay qawaaniin, qawaaniintaasaa lagu soconayaa. Kaasaa ninka madaxweynaha qabanaysa, xusbigiisa qabanaysa, mas'uuliyiinta wasiiradaa qabanaysa, taasaa xusbi kastana qabanaysa. Aada iyo aad baa umahadsantihi.